Suuratu Ikhlaas waxay ka mid tahay suuradaha ugu qiimaha badan kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey magaciisa weyn ayuu Ilaahay ku soo dejiyey, oo qofka hadduu ku ducaysto magaca Ilaahay ee weyn, qofka ku ducaysta, Ilaahay ducadiisa waa aqbalaa wana ajiibaa. Waxaa ku sugan sifadda Ilaahay Raxmaanka ah casa wajal, wa annaha min asbaabi maxabbati. Qofka hadduu ku mitidona waxay sabab u noqonaysaa kalgacalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inuu Ilaahay ku jeclaado. Walaalayaal, waxaanu weli ku jirnaa silsiladda taxanaha ah oo ku saabsan fadaa'isha suuradaha kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo khudbado hore waxaan ka warannay fadaa'isha ay leeyihiin suuradaha qaar sida Albaqara iyo suurati Alcasr, iyo khudbaddii ugu dambeysay ah sifaatu suur aw fadaa'ilu suurati Almulk. Maanta biidnihi tabaaraka wa tacaala waxaan ka hadli doonnaa fadaa'isha uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala Suurat Likhlaas, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gaar yeelay ama Ilaahay uu kaga warramayay casa wajal sifooyinkiisa ayuu Ilaahay ka warramayay. Ilahay wuxuu naga warramaya fii suurati Alikhlaas inuu Ilaahay keligii inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Suuraddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iskaga barxay ama wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskaga fogeeyey sifooyinka ceebta iyo nusqaanta. Sababta ay suuradda ay u soo degtay, sida ay mufasiriinta ay noo tilmaamayaan, Yahuudda ayaa Nebi Maxamed u tagtay calayhi salaatu wasalaam oo su-aal bay weydiiyeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Waxaad inoo tilmaantaa ama waxaad inoo sheegtaa sifooyinka ama abtirsiimaha Rabbigiina inoo sheega, iyo cidduu yahay iyo waxyaabuhuu cabbo, waxyaabaha uu cuno inoo tilmaam," ayay Yahuuddii Nebi Maxamed weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Oo Yahuudda sifooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah edebdarrada ayaa Yahuudda lagu yaqaanaa. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddani ee aadka u qiimaha badan ayuu Ilaahay ku soo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, huwa Allaahu axad, Ilaahay waa keli. Allahu Ilaahay assamad, Ilaahay mabaahdaha ah ay khalqiga ay u baahan yihiin weeye. Assamad af Carabiga waa maxay? Alladii yuqsadu ilayhi fi lxaajaat, waa ciddii xawaa'ijta iyo baahidaada aada ula doonanayso ayaa la yidhaahdaa assamad. Lam yalid, muunaan dhalin, walam yuulad, Ilaahay lama dhalin subxaanahu wa tacaala, walam yakun lahu kufuwan axad, Ilaahay cid u dhiganta, cid Ilaahay la siman maba jiraan. Oo aayadahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo warramayay ilaahnimada inuu Ilaahay ay ku gaar tahay, inuu sifooyinka nusqaanta ah ee ceebta ah inuu Ilaahay ka nasan yahay subxaanahu wa tacaala. Sababta loo bixiyey Suurat Likhlaasi bi hada alism waxay yidhi culammadu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhlasahaa linafsihi, Ilaahay gaar ayuu ka dhigay aayadahaasi sida ay kaga waranto Ilaahay cidduu yahay subxaanahu wa tacaala. Ikhlaas macnaheedu af Soomaaliha waa barax tirid, oo aayadahaasi si barax tiran waxay ka warramaysay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan insha Allahu tacaala isdul taagi doonaa dhowr qodob oo ka mida qodobada inoo tilmaamaysa fadaa'isha iyo dheeraadka uu Ilaahay siiyey Suurat Alikhlaas. Qodobka koobaad, annaha min acdami suwari alqur'aani alkariim. Suurat Ikhlaas waxay ka mid tahay suuradaha ugu qiimaha badan kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa arrintaasi caddaynaya xadiis laga wariyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaana wariyey Cuqbat bnu Caamir radia Allahu canh. Wuxuu yihi: "Laqiitu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam faqaala lii." Wuxuu waxaan la kulmay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kadibna wuxuu igu yidhi: "Yaa Cuqbata bna Caamir, alaa ucallimuka suuratan maa unzilat fi altawraati walaa fi alzabuuri walaa fi alinjiili walaa fi lfurqaani milahun?" Cuqba bni Caamirow, miyaan ku baraa ama kuu tilmaamaa suurad, suuraddaasi laguma soo dejin kitaabka Towraadda?
Iyo Sabuurka iyo Alinjiil Waalfurqaan mid la mid ah ama u dhiganta kutubtaasi laguma soo dejin. Laa yaatiina calayka leylatun ilaa qara'tahun. Wuxuu yidhi suuradahaasi habeen kasta waa inaad akhrisaa. Suuradahaas waxay kale yihiin qul huwa allahu axad wa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Saddexdaa qul huwa leh waa suuradaha ugu weyn, ugu qiimaha badan kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, ayuu nabigeenu inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Kadibna Cuqba bnu Caamir xadiiskaasi markuu ka maqlay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: famaa atat calaya leylatun ilaa qara'tuhunna fiiha. Wuxuu yidhi aayadda arrimaha suuradahaas markuu nebiga ii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo fadligeeda iyo maamuuskeeda markuu rasuulkeena ii sheegay calayhi salaatu wasalaam, habeen walba waan akhrinayay oo waan ku mitidayay. Xadiiskaasi wuxuu inoo tilmaamayay, baaraka allahu fiikum, suurat Alikhlaas inay ka mid tahay acdami suwari kitaab illahi tabaaraka wa tacaala, suuradaha Qur-aanka kuwa ugu qiimaha badan ayay ka mid tahay. Fadliga labaad oo Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala suurat Alikhlaas, fiiha sifatu araxmaani jala jalaaluh, waxaa ku sugan sifadda Ilaahay Raxmaanka ah caza wajal, wa annaha min asbaabi maxabbati. Qofka hadduu ku mitidona waxay sabab u noqonaysaa kalgacalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inuu Ilaahay ku jeclaado. Waxaa daliil u ah xadiis ay warisay Caaisha radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama bacata rajulan calaa sariyatin. Nin ayuu nabigeena diray sala allahu calayhi wasalam isagoo la socda ciidan la socda. Fakaana yaqra'u liasxaabihi fii salaatihim fayakhtimu biqul huwa allahu axad. Asxaabtiisa ayuu tujin jiray radia allahu can. Markuu suuradaha, markuu salaada uu ku jiro, ragcad kasta wuxuu ku gebagabayn jiray qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suurad kasta ha akhriyo, muxuu ku gebagabaynaya? Qul huwa allahu axad. Arrintaasi asxaabtii radia allahu tacaala canhu way la yaabaneen, nabiga ayay u tageen calayhi salaatu wasalaam. Dakaruu dalika linabiy sala allahu calayh wasalam. Dabadeed nabigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: u taga oo waxaad weydiisaan maxaa kuu kallifaya rakcad kasta inaad ku gebagabayso qul huwa allahu axad. Faqaala: liannaha sifatu raxmaan. Wuxuu yidhi sababtay u kallifaysa waa suuraddaasi waxaa ku jirta sifada Raxmaanka subxaanahu wa tacaala ee oo ah kelinimada, axad. Wa ana uxibu an aqra'a biha, waxaana jecelahay mar kaste sifada Raxmaanka inaan akhriyo oo ah axad, Ilaahay kelinimadiisa subxaanahu wa tacaala. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: akhbiruuhu ana Allaha yuxibu. Mar labaad asxaabta radia allahu tacaala canhum ayaa nebiga arrintaa u warramay oo waxay u sheegeen sababta ku kallifaysa inuu mar kasta ragcada ku gebagabeeyey qul huwa allahu axad inay tahay jaceyl uu qabo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sifooyinkiisa. Dabeed nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: mar labaad u taga, waxaad ku tidhaahdaan anna Allaha yuxibuhu, inuu Ilaahay jeclaaday subxaanahu wa tacaala. Oo xadiiskaas maxaa laga faa'iidayaa? Joogtaynta aad joogtaynaysa qul huwa allahu axad waxaad ku helaysaa kalgacalka iyo jaceylka Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad oo ka mida qodobada ka mid ah fadaa'isha suurat Alikhlaas, annaha tacdilu thulutha alqur'aan, saddex meeloodoo meel oo ka mid ah kitaabka Ilaahay ayay u dhigantaa. Xadiisuu wariyey Abu Darda radia allahu canh, xadiiskaasi wuxuu ku sugan yahay fii saxiixi Muslim, ana arasuula sala allahu calayhi wasalama qaal: ayacjizu axadukum an yaqra'a fii laylatin thulutha alqur'aan? Nabigeena saxaabta radia allahu canhu ayuu la hadlay iyo ummaddiisaba: midkiin miyuu ka waahsanayaa, miyuu ka caajisayaa habeenkii inuu akhriyo Qur-aanka saddex meeloodoo meel? Qaaluu: wakayfa yaqra'u thulutha alqur'aan? Asxaabta ku xiranay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waxay weydiiyeen: kayfa yaqra'u, sidee buu u akhriyi karaa hal habeen Qur-aanka saddex meeloodoo meel? Oo arrintaasi way dhibsadeen oo waxay ku noqotay culays. Nebiga ayaa ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam, qaala: qul huwa allahu axad, Tacdilu thulutha alqur'aan. Inaad tiraahdid ama inaad akhrisid qul huwa allahu axad waxay u dhigantaa qur-aanka saddex meelood ahee meel ayay u dhigantaa. Arrinka afraad oo ka mid ah fadliga uu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala suurat Alikhlaas, annaha tatadamanu isma Allahi alacdam waadducaau bihi mustajaab. Ilaahay subxaana wa tacaala suurat Ikhlaas waxaa ku sugan, ama Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku soo dejiyey magaciisa weyn ayuu Ilaahay ku soo dejiyey, oo qofka hadduu ku ducaysto magaca Ilaahay ee weyn, qofka ku ducaysta Ilaahay ducadiisa waa aqbalaa wana ajiibaa. Xadiisuu wariyey Buraydata radia allahu canh wuxuu أن النبي صلى الله عليه وسلم سمع رجلا يقول: اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlayay nin Ilaahaysa ku baryeeya subxaana wa tacaala, oo markuu baryeetomay wuxuu ducadiisa ku aftaxay, wuxuu ku furfuray: Allahuma innii asaluka, Ilahay waxaan ku weydiisanayaa, biannii anigu ashhad, waxaan ka markhaati ka ahay, annaka inaad tahay Allahu laa ilaaha ilaa ant, inaad ilaaha in adiga ilaah tahay ayaa ka markhaati kacaya, alaxad ee keliga ah, assamad ee mabaahdaha ah, alladii kaasoo lam yalid muu dhalin, walam yuulad lanama dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, Ilaahay umay sugnayn subxaana wa tacaala cid u dhiganta may sugnayn. Oo ereyadaasi wuxuu ka soo qaatay kitaabka Ilaahay, weliba gaar ahaan suurat Alikhlaas. Faqaala, rasuulka ayaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam markuu ducadii uu maqlay ama uu dhagaystay: laqad sa'ala Allaha bismihi, Ilaahay ayuu magaciisa ku weydiistay subxaanahu wa tacaala, alladii magacaasi idaa su'ila bihi acطaa wa idaa duciya bihi ajaab. Magacaasi haddaa Ilaahay la weydiisto subxaanahu wa tacaala, oo markaad Ilaahay ducaysanayso aad ducadaada aad ku furto allahuma innii asaluka biannii ashhadu annaka anta Allahu laa ilaha illa ant alaxad alsamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, waxaa xaqiiq ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaada aqbalayo. Rawaahu Abu Daawuuda wasaxaxahu Alalbaniy. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa. Waxay xadiiskaasi ku soo arooray Masnad Alimaam Axmed iyo waxaa saxiixay Ashaykh Alalbani raximahu llah. Qodobka shanaad oo ka mida qodobada inoo tilmaamaysa fadliga ay leedahay suurat Alikhlaas, annahaa xisnun xasiin min ashaytaani alrajiim. Wuxuu dhafays adag kaaga yahay shaydaanka iyo wasaawistiisa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad qul huwa Allahu axad aad joogtayso, Ilaahay shaydaanka sharkiisa ayuu Ilaahay kaaga fogeenaya. Xadiis ay warisay Caaisha radi allahu canha أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا آوى إلى فراشه كل ليلة جمع كفيه ثم نفث فيها. Caaisha radi allahu can waxaa laga hayay, waxay tiri Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam habeen kasta markuu hooyin jiray furaashkiisa, gacmihiisa wuxuu ku tufi jiray qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, uma yamsaxu bihimaa ma stataaca min jasadihi. Dabeedna jirkiisa ayuu nabiga ku masaxi jiray calayhi asalaatu wassalaam. Yafcalu dalika halaaa maraat, saddex jeer ayuu qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas ayuu Nabi Maxamed ku masaxi jiray calayhi salaatu wasalaam. Oo arrintaas waxay caddaynaysaa waxay xirdi iyo dhufays ay kaaga tahay iyo gaashaan shaydaanka iyo wasaawistiisa iyo dhibaatooyinkiisa ayuu Ilaahay kaaga fogeynayaa. Waxaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabayn doonaa qodobka lixaad oo ka mid a faa'iidooyinka ama fadliga uu Ilaahay siiyey suurat Alikhlaas, ana man qara'aha 10 maraatin bana Allahu lahu qasran fi ljanna. Qofka hadduu qul huwa allahu axad 10 jeer uu akhriyo, Ilaahay qasri ka mida qasarada jannada ayuu Ilaahay u dhisayaa. Oo 10 jeer aad akhriso qul huwa allahu axad, hadday ugu bato waxay kugu qaadan karaysaa 3 mirir, hadday ugu badato ilaa 2 mirir iyo badh. Can Mucaadi bni Anasin Aljuhani radia allahu canh can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaal: man qara'a qul huwa allahu axadin xataa yakhtimaha 10 maraat.
Bana Allahu lahu qasran fi ljanna. Midkiin hadduu 10 jeer u akhriyo suurat Alikhlaas, Ilaahay waxa u dhisay qasri ka mida qusuurta jannada. Kadibna Cumar bin Khataab radia Allahu tacaala can ayaa nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idan nastakthir." Mar hadday 10 jeer aada akhriso suurat Alikhlaas oo Ilaahay kugu dhisay qasriga jannada, waan badsan doonaa oo 10 jeer in ka badan waan akhrin doonaa. Nabigeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Allahu akthar wa atyab." Ilaahay ayaa ka khayr badan, atyab, Ilaahay baa arrintaasi kaga wanaagsan. Oo macnaheedu waxay tahay, haddaad wanaagga aad badsato, Ilaahay khayrkaaga iyo ajarkaaga iyo wanaaggaaga Ilaahay wuu kuu kordhinayaa waana kuu siyaadinayaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay suuraddaasi inuu Ilaahay noogu anfaco, fadligeeda iyo dheeraadkeeda iyo khayraadkeeda inuu Ilaahayna siiyo caza wajal. Hada wasaluu wasallimuu cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiin.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.